Lilrijaali raggii waxay leeyihiin nasiibun nasiib bay leeyihiin, mimaa kii xaggibay ku leeyihiin taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii waalid iyo walaqrabuuna kuwii aqrabiinta ahaa. Walinnisaa'i haweenkiina nasiibun nasiib bay leeyihiin, mimaa kii xaggiisa ku leeyihiin taraka alwaalidaani labadii waalid ay ka tageen, walaqrabuuna qaraabadii ay ka tageen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, raggu waxay leeyihiin nasiib, macnaha wax go-an ee qadar ahoo mafruud ahoo la qadaray ayay leeyihiin. Labada waalid wixii ay ka tageen, aabbaha iyo hooyada wuxuu ahaadaba, jadka iyo jaddada, ayeyda iyo awowga, miday ahaadaanba waalidnimaday soo gelayaane, waalidiintii waxay ka tageen nasiib bay ku leeyihiin. Walaqrabuuna qaraabadu waxay ka tagaanna nasiib bay ku leeyihiin raggu. Sidaas si la mid ah haweenkiina nasiib bay leeyihiin ayaguna, wax muqadar ah ee loo faral yeelay ayay haweenkuna leeyihiin. Labadii waalid waxay ka tagaan bay ku leeyihiin. Walaqrabuuna qaraabadu waxay ka tageen ayay ku leeyihiin. Mimaa kii ah qalla yaraaday oo minhu mimaa taraka oo minhu min almaali maalka ka mid ah aw kasura bata. Waxa ay ka tageen labada waalid ama dadkaa dhintay ee qaraabada ay ka tageen ha yaraado amase ha badnaado, dhaxal weeyaan. Dadka carruurta lablab oo ragga ana waxbay ku leeyihiin, kuwa gabdhaha ana waxbay ku leeyihiin. Waxa intuu yahay halka laguma caddaynin, dib baa naloogu sheegi doonaayo aayaadka dambaa caddayn doona. Nasiiban xaaluu yahay nasiib mafruudan oo la faral yeelay. Nasiibka asaga ah, qadarka asaga ah, waa qadar mafruud ahoo la faral yeelay, la waajibiyey, la cayinay. Markii taa naloo sheegay ayaa haddana halkan xukun kaleeto oo la xiriira dhaxalka iyo waqtiga maalka la qiiminayo, waxyaala la xiriira ayaa halkan naloogu sheegaya. Wa idaa xadara alqismata, qaybtii hadday xaadiraan, ulul qurbaa qaraabanimo kuwa u saaxiiba ay soo xaadiraan, walyataamaa agoon ay soo xaadiraan, waalmasaakiinu masaakiin ay soo xaadiraan, farzuquuhum risqi siiya, minhum min almaali maalka ka risqi siiya, waquuluu dhahaya lahum ayaga qawlan qowl macruufan ee wanaagsan. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, goobtii maalkaas dhaxalka lagu qaybinayay hadday yimaadaan dad qaraabo ah oo ayaguna dhaxalkaan waxba ku lahayn, qaraabo waa yihiin laakiin dhaxalkii waa laga xigaa oo dhaxalkii waxba kuma laha. Goobtii maalkaa lagu qaybinhayeyna oo dadka dhaxal kale loogu qaybinhayana golojoog bay u yihiin. Hadday dad sidaas ay yimaadaan meesha, dad agoon ah ay yimaadaan ama dad masaakiina ay yimaadaan goobta xoolaha lagu kala qaybsanhayo, dadkaas halkaas soo xaadiray oo xoolihiina lagu kala qaybinhayo, nafta bani aadamka ah waxyaalo badan baa Ilaahay ku abuuray, hanqaltaag inuu gala ayaa laga yaabaa. Dadka sidaasoo kaleeto oo meesha xoolaha lagu qaybinhayo isugu yimid, Ilaahay wuxuu leeyahay farsuquuhum risqi siiya, minhu min almaali maalka ka risqi siiya. Maalka waa in wax laga siiya, walow yayna ku lahaanin dhaxalba, waa in risqi laga siiya, wax un sabirsiisa waa in laga siiya, waa in shaah laga siiya, neef loo qala ahayahay, cunto kaloo laga siiya ahayahay, wax kaleetoon muxuu ahaa lacag sidooda la siiya hayahay, xolo nool la siiya haya, wax un la maalaysto, wax un hal la siiyaa laleeyahay. Waxa iyaga looma cayinin inta uy la eg yihiin lama sheegin, sabirsiis un baa la rabaa in wax la siiyo un. Farzuquuhum irsaaq siiya, risqi siiya, minhum min almaali maalka ka irsaaq siiya, waquuluu dhahaya lahum ayaga qawlan qowl u dhahaya macruufan oo wanaagsan, qowl wanaagsan ee macruuf ana ku dhahaya. Oo waxaa suruuda maalkaas la qaybinhayo in agoon ay leedahay, oo markaas maalka agoomeedna si kale looguma tasarufi karayo. Markay saas tahay u cudur daarta oo risqi wanaagsan muxuu haddaadan kolkaas ka siin karaynin, qowl wanaagsan siiya, qowl macruuf oo wanaagsan ood u cudur daaranaysaanoo maalka agoon inay leeyihiin. Markaas sidaas ugu cudur daarta dadkii awliyada iyo dadkii wax qaybinhayay ayaa lagu jeedaa. Haddii maalkaas Maal wax laga bixin kara uu yahay oo maal agoomeed uu ahayn oo dadka maalka loo qaybinhayo dad tasarruf la ay yihiin oo dad waaweyn oo qaangaaryaal ay yihiin, waa laga siinhaya. Xoolihii baa wax laga siinhaya, sabarsiis baa la siinhaya, maalintaas cuntadooda la siiya iyo wax kaleeto looga badan yayaa. Walyakhsha aladiina kuwii ha baqeen, low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen, min khalfihim xaggooda dambe, durriyatan ubad, caruur, dicaafan oo taag daran hadday uga tegi lahaayeen, khaafuu cabsan lahaa, calayhim korkooda u cabsan lahaa, kuwa ha u cabsadeen. Ninkaan dhimanaya carruurtiisa ha u cabsadeen. Falyattaqullaaha, allaha ka cabsadeen, walyaquuluu ha yidhaahdeen, qawlan war, sadiidan ee sawaab ah. Walyakhsha aladiina, tanna waxa weeyaan qofkii kolka uu dhimanhayo dadka golojooga u ah ee xaadira, muxuu maydkii marka intuusan weli dhimanin golojooga u ah, waxaa suruuda dadka qaarkood inay ku tirtirsiyaan inuu dardaaran la yimaado, xoolihiisa u dardaaran, ay yidhaahdaan carruur dambe iyo wax kale wax ku taraya ma jiraane, dardaaran hebel wax u dardaaran, xoolahaaga wax ka baxso, sida inay yidhaahdaan ayagoo halmaansan carruurta in wax loo dhaafo inay wanaagsan tahay, ayagoo taa halmaansan. Marka kuwa sidaasa oo ninkaas geerida kusoo xaadirtay ubadkiisa aan ka naxaynin ee asaga ku tirtirsiinayaan xoolihiisa inuu wada dardaarmo ama sulus wax ka badanba u dardaarmo, kuwa ha cabsadeen baa laleeyihi. Hadday carruur ka tagaan, hadday u cabsan lahaayeen carruurtiisana u cabsadeen, ha ku tiriyeen ninkaas geeridu ay kusoo xaadirtay carruurtiisu carruurtooda oo kale, naftooda waxay la jecel yihiin iyo carruurtooda, naftiisa iyo carruurtiisana ha la jeclaadeen. Taa macna weeye oo lagu fasiray. Macno kale, dadka agoonta hayaan ee rabayn hayaan, awliyada u ah, wasiyaalka u ah, kuwaa waxaa la rabaa agoonta inay dhaqaaleeyaan, xoolahooda u ilaaliyaan, u naxaan, rabeeyaan, koriyaan. Marka kuwaas ayaa loo digaya ee loo dardaarmaya, oo markaas macnuhu kolkaa uu yahay ha cabsadeen kuwa haddii ay ka tagaan gadaashooda carruur ducafo ahoo taagtaag daran, waxba qabsan karin, hadday ka tagaan oo ka dhintaan u cabsan lahaa oo ka welweli lahaa kuwa walaalahood ay ka dhinteen, kuwa muxuu ah iyagu ay rabaynhayaan oo dadka kale ay ka dhinteen ee agoonta ah, kuwa ha u cabsadeen. Falyaquuluu ha yidhaahdeen, falyattaqu llaha, allaha ka cabsadeen, walyaquuluu ha yidhaahdeen, qawlan qowl, sadiidan ee sawaaba, qowl xaq oo sawaab ha yidhaahdeen, oo carruurtaa qowl sawaaba u yidhaahdeen, rabayntooda iyo hanuunintooda iyo waxbaridooda iyo qowlkaa wanaagsan oo raxmadda iyo cadfi uu ku jiray iyo qowl sawaab ah oo xaq ah u yidhaahdeen. Maydka intuusan dhimanin kolkay xaadir u yihiin qowl xaqa ha yidhaahdeen, oo xagga dardaaranka si xaq ah mooye wax kale yayna farin. Masalan, waa inay hadday arkaan inuu xadgudbahayo oo dardaarankii aad u badinhayo, xoolo badan u dardaarmayo, waa inay xusuusiyaan carruurtiisa oo yidhaahdaan carruurtaada ayagoo waxhaysta inaad ka tagto iyo ayagoon waxba haysan inaad ka tagto, waxaa fiican ayagoo waxhaysta inaad ka tagto. Saas inay yidhahdaan oo ku tirtirsiyaan inuusan muxuu aha dardaaranka xoolaha uusan ku dhammaynin. Sidaas qowlkaa sawaabka ha yidhaahdeen, oo ninka kolkii golojoog u yihiin intuusan weli dhiman oo dardaarankiisa ay dhegaysanayaan ha toosiyeen. Hadduu gafahayo ha toosiyeen, hadduu badinhayo oo intii xaqa uu u lahaa ka badinhayo, masalan dalool saddex meelood markii loo qaybiyo dalool ayuu leeyahay qofka dhimanaya inuu dardaarmo, weliba daloolkaas inuu kasii yareeyaa wanaagsan. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhi khumuska shan meelood markii loo dhiga meel inuu qofku dardaarmo waxay ka fadli badan tahay rubuc bay ka fadli badan tahay, afar meelood meeshood bay ka fadli badan tahay, afar meelood meeshoodna waxay ka fadli badan tahay dalool saddex meelood meeshooda ayay ka fadli badan tahay. Marka dardaaranka xoolaha la dardaarmayo kolka qofka geeridu ay ku timaado inuu yar yahay ayaa sii fadli badan. Waa kii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ninkii weydiiyey waxa uu dardaarmayo xoolihiisa o dhan inuu dardaarmayo wuu ka joojiyey. Markaasuu bar ma dardaarma, markaasuu ka joojiyey. Laba meelood ma dardaarma, saddex meelood markii loo dhigo laba meelood, markaasuu ka joojiyey. Markaasuu hal daloola ma dardaarma, markaasuu yidhi waana badan tahay buu yidhi, laakiin waa sii badan yahay weliba. Marka waxaad garanaysaa suluska xataa in laga yareeyo inay fadli badan tahay. Ina aladiina kuwii ya'kuluuna cunahayaan amwaala alyataama, agoonta maalkeeda cunahayaan, dulman si dulmi ah ku cunahayaan, inamaa ya'kuluuna way cunahayaan, fii butuunihim calooshooda dhexdooda, naara naar bay ku cunahayaan, calooshooda muggeeda naaray cunahayaan. Manaa waxay cunahayaan wax naar gaarsiin doona weeyaan. Oo sayaslawna way geli doonaan saciiran, naarta horaysa ee saciira la yidhahday geli doonaan. Tanna waxaa la isaga digayaa dadka agoonta maalkooda cunidiisa. Ilahay wuxuu leeyahy kuwa agoonta maalkooda cunahayaan si xaq darraa ku cunahayaan.
Waxay cunahayaan oo calooshooda dhexdooda ay ku cunahayaan naar weeyaan, naar buu gaarsiinhayaa, naarna way geli doonaan. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 11aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaa la wariyey nin la oran jiray Sacad ibnu Aws ayaa haween uu ka dhintay u timid Nebiga calayhi salaatu wassalaam, ayadoo wadata laba gabdhood. Haweentaa markaa waxay tidhi: "Rasuulka Allow, Sacad asagoo adiga macaaga ah, isagoo kula jira, kula dagaalgalahaya dagaalkii Uxud ayuu ku dhintay," bay tiri. "Wuxuu ka tegey xoolo, anigiyo labadan gabdhood. Xoolihii waxaa ka qaatay oo naga qaatay gabdhaha adeerkood oo Sacad walaalkiis ah, wax uu u dhaafayna lama arko." Sidaas ugu soo ashtakootay. Taasna saan soo sheegnay waxay ahayd caado hore ee jaahiliga ah oo haweenka aad loo dulmin jiray. Markaasuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam markay saa ugu soo ashtakootay ayuu yidhi: "Ilaahay baa arrinkaaga xugmin doona." Markaasi aayaadkan dhaxalka ayay soo degeen. Markaa Nebigu wuu u yeeray ninkii Sacad la oran jiray. Wuxuu yidhi: "Labada gabdhood maalka saddex meelood markii loo qaybiyo laba meelood sii, hooyadoodna siddeed meelood markii loo qaybiyo meel sii, waxaa yaroo soo haray adigu qaado." Sidaasuu markaa Nebigu yidhi. Taa waxay ahayd dhaxal Islaamka dhexdiisa la qaybiyo kii ugu horreeyey ee dhacay ayuu ahaa, Nebiguna uu qaybiyey calayhi salaatu wasalaam markii aayaddaanu soo degtay. Aayaddu waxay ka warramaysaa usuusha xuquuqdeeda iyo faraca xuquuqdiisa. Macnaha usuusha waxaa loo wadaa wixii xagga waalidiinta say wax ku dhexlayaan, xagga faraca iyo ubadka ee meydkaas uu ka tegay say wax ku dhexlahayaan, lab iyo dhadig waxay ahaadaanba waa naloo sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yuusiikum Allahu, Alla wuxuu idiin dardaarmahayaa, fii awlaadikum, fii sha'ni awlaadikum, carruurtiinna sha'nigeediya xaalkeeda ayuu idin dardaarmahayaa. Ilaahay naxariista weeyaan, naxariistiisu aad bay u badan tahay. Axadna in la dulmiyo ma ogola. Carruurtii aan dhalnay waa nooga naxariis badan yahay, marka asagaa noo dardaarmahaya. Ilaahay wuxuu idin dardaarmahayaa fii awlaadikum, carruurtiinna xaalkeeda iyo sha'nigeeda ayuu idin dardaarmahayaa. Lidakari, kii labaa, mithlu xadil unsayayni, labadii dhedigayd nasiibkooda oo kaluu leeyahay. Kii labaa laba dhadig a nasiibkood ayuu leeyahay. Fa in kunna, hadday ahaadaan, nisaa'an, haween hadday ahaadaan, wixii meydku ka tegay gabdho keliya, fawqa snatayni, laba ka sarreeya, falahunna, waxay leeyihiin, thuluthaa maa taraka, wuxuu uu ka tegey saddex meelood markii loo laba meelood ayay leeyihiin ee thuluthayn la yidhaahdo. Wa in kaanat, haddii ay tahay, waaxidatan, mid keliya haddii ay tahay wuxuu ka tegey oo gabar ah, falahaa, waxay leedahay, annisfu, bar bay leedahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: lidakari mithlu xadi lunsayayni. Haddii maydkaas uu ka tegay carruur isku jir ah, dhadig iyo labood isugu jirta haddii uu ka tegay, wuxuu leeyahay kan lab labada dhadig, laba dhadig ah intay leeyihiin oo kale yuu leeyahay. Lidakari mithlu xadi lunsayayni. Kolkaa waa kolkay isku jiraan oo maydka carruurta uu ka tegay dhadig iyo labood ay isugu jiraan, sidaas ayay u qaybsanayaan. Dadka ehlu faralka la yidhaahdo oo nasiibka muqadarka ah leh hadday meesha joogaan, nasiibkooda muqadarka ah ee la cayinay markay qaataan oo loo sooco, wixii soo haray ayay ayagu sidaa u qaybsanayaan oo casabanimo ayay ku qaybsanayaan. Haddii maydkaas carruurta uu ka tegay gabdho keliya ay yihiin oo laba gaaray, laba iyo wax ka badan ah, waxay leeyihiin saddex meelood markii loo dhigo maalkii laba meelood. Fa in kunna, haddii ay yihiin, nisaa'an, haween haddii ay yihiin, Fawqa snatayni, haddaba halkan fawqa snatayni baa layidhi, waxay nas ku tahay laba wixii ka badan, laba wixii ka badan ayay nas ku tahay. Fa in kunna hadday ahaadaan nisaa'an haween meydkaa carruurta uu ka tegay, fawqa snatayni laba ka sarreeya, falahunna waxay leeyihiin thuluthaa maa taraka, wuxuu uu ka tegay thulusaynkiisa. Laba wixii ka badan hadday aayaddu nas ku tahay, laba wixii ah oo hadday haweenkii laba yihiin oo carruurtii laba gabdhood ay yihiin, ayaguna thulusaan bay qaadanhayaan. Waxaana laga qaadanhayaa daliilkaas inay ayaguna thulusayn leeyihiin aayadda cumuumkeeda oo lidakari mithlu xadil unsayaynidaas yaa laga qaadanhayaa, iyo nabiga xukunkiisii kolkii aayaddaanu ay soo degtay ee gabdhihii Sacad uu ka tegey ee labada ahaa thulusayn u xukmiyey, iyo qiyaas laga qiyaasanhayo labada walaalaha ah oo suuradda dhammaadkeeda aayadda ah oo iyaduna dhaxalka ku saabsan inoogu imaan doonta yaa laga qaadanhayaa. Marka laba gabdhood haddii ay yihiin carruurta maydku ka tegey iyo laba wax ka badan, waxay leeyihiin saddex meelood markii maalkii loo dhigo laba meelood, labadaa dalool ayay leeyihiin. Wa in kaanat haddii ay tahay waaxidatan mid carruurtii laga tegay hal gabar haddii ay tahay, falahaa waxay leedahay annisf, bar bay leedahay, gabadhii bar bay markaa leedahay. Halkaa markaa waxaa ku jiroon hadda halka lagu caddaynin haddii wixii laga tegay wiil keliya uu yahay, waxaa laga qaadanhayaa labada aayadood ama labadaas jumla isugeyntooda, lidakari mithlu xadil unsayayni iyo wain kaanat waaxidatan falaha nisf. Labadaas markii la isku geeyo ayaa laga helayaa. Kolkaa waxa asaguna uu leeyahay xaa'is buu noqon hayaa oo maalkii markaasaa koobaya. Maxaa yeelay aayaddaa hore Ilaahay wuxuu ku yidhi kii labaa laba dhadiga nasiibkooduu leeyahay. Aayaddaanna waxaa lagu caddeeyey hal mid ah haddii ay tahay nasiibkeeda oo bar ah. Marka mid hadday tahay carruurtii oo hal gabar ay tahay bar ay yeelatay, wiilkiina la yidhi laba gabdhood nasiibkooduu leeyahay, barkii kalaa lagu darayaa. Marka sidaasuu markuu keligi yahay maalkii ku ixaasaynhaya ee ku koobhaya. Carruurtii dhaxalkeedii intaasaa looga baxay oo sidaas u tifirtiran. Waalidiintii dhaxalkoodii baa meeshaana loogu sheegaya, aabbihii iyo hooyadii. Wali abaweyhi, maydkaa labadii dhashay, likulli waaxidin mid kasta oo minhumaa labadii waalid ka mid ah, assudusu sudus buu leeyahay, mimaa taraka maydku wuxuu ka tegay xaggiisa ku leeyahay, in kaana haddii u sugnaaday lahu lilmayiti waladun walad haddii uu leeyahay. Fain lam yakun hadduu u ahaanin lahu asaga waladun walad hadduu u ahaanin, oo wawarisahu ay dhexlahayaan abawaahu labadii abaweyn, labadii dhashay keliya ay dhexlahayaan, faliummihi hooyadii waxaa u sugnaaday assulus, sulus baa u sugnaaday dalool. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, maydkaa labadii dhashay ee labadii waalid ah, aabbihii hooyadii, mid kasta wuxuu leeyahay sudus. Maalkii lix meelood markii loo qaybiyo ayuu meel qaadanaya, mid walba goonibu u qaadanaya. Marka way isla ekaysanayaan, ma kala badsanayaan. Marka inkastoo lab iyo dhadig ay yihiin, meesha way ku sameeyihiin. Aabba iyo hooyadu markay canugooda dhexlahayaan, canugoodana wax caruur uu ka tegayo caruur uu leeyahay, way sinman hayaan, midna midka kale kama badsanhayo, mid walba sudus buu gooni u qaadanhayaa. Likulli waaxidin mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ah, assudusu sudus buu leeyahay, mimaa taraka wixii meydku ka tegay. Kolka suduskaas mid walba goonidiisa u qaadanaya waxaa weeye in kaana lahu waladu, maydkaas walad haddii uu ka tegay. Waladkaa wuxuu ku dhacaa mid lab iyo ku dhadig. Wax maydkaas uu dhalay haddii ay jiraan, ha labaado ama ha dhadigaade, ama wax uu dhalay wax ay sii dhaleen haddii ay jiraan, kolkaa weeye markay aabbihii hooyadii mid walba goonidiisa lix meelood meel u qaadanayo ay sidaas u sinmanhayaan. Haddii maydkii wax uu dhalay ayna jirin, fa in lam yakun lahu waladun, walad hadduusan lahayn, wuxuu dhalay waxay sii dhaleenna ayna jirin, oo sidaas uu ku dhintay asagoon waxba lahayn oo wax farac ah oo ka tegay ayna jirin, oo waxa dhexlahaya ay yihiin labadii dhashay, wa warisahu abawaahu, labadii dhashay keliya ay dhexlahayaan, faliummihi sulusu, hooyadii sulus bay leedahay. Haddii wax ehlo faral ah meesha ay joogaan, zawj iyo zawje iyo kolkii faralkooda ay qaataan.
Wixii soo hara sulusul baaqi baa la yidhahdaa ayay qaadanaysaa. Wax ahlu faral haddayna jooginna waxay meeshii qaadanaysaa sulus, maalkaa suluskiisa. Wixii soo harayna aabbaha ayaa casabaynaya. Kolka waa markii meeshii ayna jirin awlaad meydku dhalay iyo walaalo tiroobahaya, walaalo laba gaaray haddayna joogin. Walaalo laba gaaray hadday joogaan suduska yay qaadanaysaa haweentu, hooyadu, oo markaa suluska ma qaadanayso. Fa in kaana lahu ikhwatun, halkan wey waxna loogu caddaynhayana. Fa in kaana haddii uu ahaado lahu lilmayiti ikhwatun, walaalo hadduu leeyahay, walaalo tiro gaaray laba iyo wax ka badan ah, faliummihi hooyadii assudusu sudus bay leedahay. Hooyadii markaa waxaan arkaynaa saddex siyood inay wax ku dhexli karto. Sudus waxbay ku dhaxashaa waa markii meydkii ka dhintay oo canugeeda ahaa farac uu ka tegay ayna jirin. Maya, waxaan leeyahay waxuu ka tegay ay jiraan wax farac ah, caruur uu ka tegay hadday jiraan, sudus bay markaa qaadanaysa. Waxay kaloo sudus qaadataa hadduu walaalo leeyahay oo laba gaaray, ayna sudus bay qaadataa. Labadaas xaalaba, labadaas xaala midna haddayna jirin oo canugii ka dhintay farac uu ka tegay ayna jirin oo carruur u dhalay waxay sii dhaleen midna ayna jirin, walaalo tiroobayna ayna jirin oo walaalo tiro gaarahaya laba iyo wax ka badana ayna jirin, markaasay sulus qaadanaysa. Min bacdi wasiyatin, wasaayo bacdigeed ayaa dhaxalkaa la fulinhaya, yuusii uu dardaarmay meydkii bihaa wasaayadaas, aw dayna min bacdi tanfiidi daynin, daynka gudidiisa bacdigeed. Maydku markuu dhinto maalka uu leeyahay waxaa lagu bilaabayaa sidii meydka loo duugi lahaa, tajhiizul meyd wax la yidhaahdo, maydka kafantiisii, xawaalqudadiisii iyo wixii meydkaa ku bixi lahaa oo qarajkiisii duugtiisii yaa kolka u horreysa maalka laga bixinay. Markii kolkaa maalka arrintaas lagu bilaabo oo laga bixiyo, wixii daynus qabay baa laga bixinaya. Markuu wixii daynahayo qabay laga bixiyo ayaa haddana wasaayadiisii la fiirinaya, wuxuu dardaarmay baa markaa la fulinaya. Markaa dabadeed baa dhaxalka u yimaada. Dhaxalka waxaa ka horreeya duugtii meydka, dayntiisii gudideedii, wasaayadiisii fulinteedii, intaaba dhaxalkay ka horreeyaan. Intaa markii la bixiyo ayaa dhaxalku yimaada. Saasaa markaa loo leeyahay min bacdi wasiyatin yuusii bihaa aw daynin. Wasaayada iyo daynka hadda waxaa lasoo hormariyey wasaayada, inkastoo daynka gudida uu ku horreeyo, waxaa loo soo hormariyey wasaayadu waa maal oo ciwal la'aan ah, markaa si aan dadku ihtimaam ay u siiyaan ayaa loo soo hormariyey. Casharkana maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 12aad ee suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaanan kusoo jirnay aayaadkii dhaxalka ku saabsanaa. Aayaddii hore waxay noo soo sheegtay asalkiiyo faracu siday isu dhaxlaan, awlaadda haddii waalidkoodii uu dhinto siday u dhaxlaan, haddii awlaaddii ay wax ka dhintaan waalidku sida uu u dhaxlo aabbihii iyo hooyadii. Kaa ayaa naloo soo sheego aayaddii hore ay ku saabsanayd. Aayaddaanna waxay ku saabsan tahay xuquuqu zawjiya, qoysku siduu isu dhexlahayo, aabbaha muxuu ahaa ee zawjkiiyo zawjadu say isu dhexlahayaan. Haddii ninkuu dhinto say naagta u dhexlayso, ama hadday naagtii la qabay dhinto ninkii qabay sida u dhexlahayo waa naloo sheegahaya. Waxaa kaloo naloo sheegi doonaa walaalaha meydkii xagga hooyada kala walaal ah siday u dhexlahayaan. Labadaas qaybood ayaa aayaddaana naloogu sheegahaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walakum waxaad leedihiin nisfu maa barki taraka ay ka tageen aswaajukum haweenkiina ay ka tageen, in lam yakun hadduu ahaanin lahunna haweenkii dhinteen waladun walad hadduusan u ahaanin. Waxaad leedihiin baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, raggii baa markaa loo wadaa, wixii haweenkii aad qabteen oo dhintay ay ka tageen barki baad leedihiin. Haweenkaa dhinteen haddii uu u ahaanin wax walad ah, walad ay dhaleen ha labaado ama ha dhadigaade eh hadduusan jirin, inan ay dhaleen waxuu sii dhalayn ayna jirin, wax faracooda oo waaris ah haddayna jirin oo wax dhaxla, awlaaddaasu ninkaa qabay oo hadda ay ka dhimatay ha u dhasho ama nin kaleba ha u dhashay, wax awlaad oo dhashay haddayna jirin iyo wax farac ahoo waaris ahoo dhaxlaya haddii ayna jirin, ninkii Qabay wuxuu leeyahay xoolaheedii markii laba meelood loo dhigo meel buu leeyahay ee bar ah. Fa in kaana haddii uu ahaado lahunna haweenkii waladun walad haddii uu ahaado, falakum arubucu rubuc baa idin sugnaaday. Mimaa tarakna waxay ka tageen rubuc baa idinka sugnaaday. Haddii haweenkii ay walad way leeyihiin, wax ay dhaleen uu joogo ama inaanay dhaleen wax ay sii dhalay ay joogaan, waxay leeyihiin ama ninkii qabay wuxuu leeyahay rubuc. Afar meelood markii loo dhigo waxaadii ayuu meel leeyahay. Min bacdi wasiyatin wasaayo bacdigeed ayaad leedihiin, yuusiina ay dardaarmaan haweenkii bihaa wasaayadaas, aw daynin min bacdi tanfiidi daynin dayn fulintii bacdigeed haddii dayn lagu lahaa. Wasaayadaas ama dhaxalkaas kolka la qaybinhayo oo dadkii dhaxalka lahaa ay dhaxalka qaadanayaan, waa markii dayntii laga guday wixii dayn hoos qabay maydkaa dhintay, wixii dardaaran hoos dardaarmayna la fuliyey. Markii labadaa laga saaro wixii soo haray kaa weeyaan waxa la dhaxlo. Saan horey usoo sheegnay, markii maydku dhinto xoolihiisa waxaa laga bilaabaa sidii looga duugi lahaa, kharajkii duugtiisa ku bixi lahaa waa laga goynhayaa. Markii kharajkaa la bixiyo wixii dayn u hoos qabay ayaa laga bixinhayaa. Markaas dabadeed wixii dardaaran hoos dardaarmay ayaa la fulinhayaa. Intaas dabadeed ayaa dhaxalkii la gudagelahaya. Walahunna rubucu rubuc bay leeyihiin mimaa taraktum. Halkaa hore waxaana loogu soo sheegay raggii say u dhexlahayaan haweenkii. Waxa dhintay hadday tahay haween la qabay ninkeedii suu u dhexlahayo ayaa naloo soo sheegay, oo haddii farac waaris ahoo wax dhexlahayo ay ka tagtay uusan jirin bar buu leeyahay baa niri. Haddii uu jiro farac waaris ah oo ka tagtayna ninkii wuxuu dhexlahayaa afar meelood meeshood rubc buu dhexlahayaa. Haddii ninka uu dhinto siday haweentii u dhexlayso na halkaana loogu sheegaya. Walahunna waxay leeyihiin haweenkii arrubucu rubuc bay leeyihiin mimaa ki xaggi taraktum aad ka tagteen, in lam yakun hadduu ahaanin lakum adinka waladun walad hadduusan idin ahaanin. Fa in kaana haddii uu ahaado lakum adinka waladun walad hadduu idiin ahaado, falahunna waxay leeyihiin athumunu thumun bay leeyihiin sideed meelood meeshood mimaa taraktum waxaad ka tagteen xaggiisa, min bacdi wasiyatin wasaayo bacdigeed bayna leeyihiin, tuusuuna aad dardaarmaysaan bihaa wasaayadaas, aw daynin min bacdi tanfiidi daynin dayn fulinti bacdigeed. Haddii waxaa dhintay uu yahay nin, haweentii uu qabay waxay leedahay rubuc bay leedahay. Wixii uu ka tegey afar meelood markii loo dhigo ayay meel leedahay. Haddii uu ka tegay wax walad ah, wuxuu dhalay iyo wuxuu dhalay waxay sii dhaleen ee ah kuwa dhaxal leh oo farac waaris ah. Haddii walad uu leeyahay oo meydkii dhintay wax walad ah uu leeyahay, kolkaa waxay ahayd hadduusan walad lahayn kolka rubuc ay qaadanayso. Haddii walad uu leeyahay, waladka ayada ha u dhasho ama qof kaleba ha u dhale eh, waxay leedahay sumun bay leedahay mimaa taraktum waxaad ka tagteen wuxuu ka tegay sumun bay ku leedahay. Hadday mid tahay sidaabay wax ku dhexlaysaa. Hadday laba yihiin intaabay wadaagsanhayaan, saddex hadday yihiinna intaabay wadaagsanhayaan, afar hadday yihiinna intaa ayay wadaagsanhayaan. Min bacdi wasiyatin wasaayo bacdigeedna weeyaan, tuusuuna aad dardaarmaysaan bihaa wasaayadaas ow daynin dayn gadaashiis. Haddaba taa dhaxalkaas aayaadka inoo soo sheegay inay raggii haweenka aad arkayso inay ku kala badan yihiin, macnaheedu ma aha haweenka in la liidahayo islaamka haweenka uu dulmiyey ee uu liidahayo macnaheedu ma aha. Ee waxa weeyaan dhanka xigmada ku jirta oo laga fiiriyey qof walba xagga culaabta iyo qoyska takaaliifta uu ka saaran. Islaamku wuxuu takaaliifta saaraa qoyska ninkuu saaraa asaga masruufkiisii iyo ayada masruufkeedii iyo carruurta masruufkeedii iyo qoyska dhisidiisii iyo alaabeyntiisii, intaa oo idil asagaa laga rabaa. Intaa iyadoo laga rabo intaa la saaray ayaa waxaa haddana la saaraa mihir oo xuquuq kaleetoo dheeraad ayay ku yeelanaysaa. Intaasoo dhan ayaa la fiirinhayaa mooye oo islaamku intaasoo xaggaasa laga fiirinhayaa nusqaan ayada la nusqaamiyey ama liidid la liidahayo macnuhu ma ah. Nasiibkaa la siiyey islaamku xor buu uga dhigay, lama laha oo kuma laasiminin in Ay asaga ka masruufto ama carruurta ay ka masruufto ama ayadii nafteeda ay iska masruufto laguma laazimin. Ayadaa xorriya loo siiye, tasarruf kaamil ah. Hadday doonto way ka masruufaysaa, hadday doonto way ku tijaaraysanaysaa. Marka dhankaa kolkii la eego, runtii ma aha wax ayadu ay ka nusqaansan tahayba. Nusqaantu ayada maba raacaysaba, nusqaantu ayada ma raacayso. Waa meesha la yidhaahdo algurmu bilgurmi xagga carabiga. Macnaha qofku inta uu qaniimaysanhayo waxaa weeye, macnaha intuu dheef qaadanhayo, intuu kharaj bixinhayaa loo eegahayaa. Qaaraanka qofka inta uu ka bixinhayo, intuu ka qaadanhayo ayaa loo qiyaasaya, sidii caadada Soomaaliyeed ahaan jirtay. Sidaas oo kaleeto weeye mooye, ma aha dulmi haweenka uu Islaamka u dulmiyey ama nusqaamin la nusqaamiyey ma aha. Halkaana waxaana loogu sheegayaa maydkaas walaalihiis oo xagga hooyada ah siday u dhexlahayaan. Wain kaana rajulun, rajul haddii uu ahaado, yuurasu ku la dhexlahayo, rajulkaasoo yuurasu la dhexlahayo kalaalatan, kalaala hadduu ahaado, kalaalo, ama wain kaana rajulun, rajul hadduu ahaado oo la helo, yuurasu la dhexlahayo kalaalatan xaal uu yahay daa kalaalatin, kalaalanimo ku saxiiba, qaraabanimo, oo wax qaraaba a mooye wax asal aho iyo farac ah uusan lahayn. Waa rajul gablan ahoo caruur u dhalay ayna jirin, aabbe iyo hooyo iyo asal.